Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: xogaga argagixisadii Al-Shabaab ayaa weerar xogan mar kale kusoo qaaday deegaanka Aato oo dhowaan ay ku dagaalameen ciidanka Liyu Booliiska iyo xogaga argagixisada Al-Shabaab. Dagaala aada u khareer u dhexeeya ciidanka Liyu Booliiska iyo xogaga argagixisada ayaa ka soconaya deegaanka Aato iyo deegaanada sida weyn ugu hareereysan, iyadoo halkaasi laga maqlayo hubka noocyadiisa kala duwan ay is adeegsanayaan xogaga ku dagaalamaya deegaankaasi. Xogaga argagixisada ayaa aroornimadii hore saaka halkaasi weerar kusoo qaaday, ku bilowday bambooyin iyo horyaal aada u xoogan, iyadoo ciidanka Liyu Booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida ee halkaasi fadhiisimaha kulaha ay halkaasi weerar ka qaadeen, laiskuna wajahay deegaankaasi. Dagaalka u dhexeeya ciidanka Liyu Booliiska iyo xogaga argagixisada ayaa ku faafay deegaano aada u ballaadhan oo ku teedsan xuduudda deegaanka iyo Soomaaliya, iyadoo sidoo kale ay kasoo qeyb qaateen ciidamada cirka ee dalka Itoobiya. Xogaga argagixisada ayaa isticmaalaya gaadiidka dagaalka oo aada loo soo hubeeyey, hase yeeshee ciidanka Itoobiya ayaa halkaasi ugu geystay khasaarihii abid ugu badanaa oo duqeyn dhanka cirka ah ka fuliyey goobaha ay hubka noociisa kala duwan ay isku adeegsanayaan. Waa ciidanka Liyu Booliiska iyo xoogaga argagixisada ee waayadii ugu dambeysayba weerarada xoogan ku hayay dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale ciidanka Liyu Booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa howlgallo xoogan ka bilaabay xuduudda deegaanka Soomaalida uu kala wadaaga gobolka Bakool, iyadoo halkaasi ay ciidanku si weyn iskugu ballaadhiyeen. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa wacad ku martay inay ka jawaabi doonto weerarada dabajooga ee ka imanaya xogaga Shabaab ee deegaanka Soomaalida ay ku qaadayaan, iyadoo shacabka deegaanku ay si weyn ugu istaageen inay ciidanka garab ka siiyaan howlgallada ballaadhan ay ka wadaan xuduuda dalka Soomaaliya. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo u dhexeeya ciidanka federaalka ee dalka Itoobiya iyo Jamhadda Xoreynta Shacabka Oromiya ee Oola. Jamhadda Oola ayaa sheegtay inay guulo waaweyn ka gaadhay dagaalkii 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay galbeedka Shewa, iyadoo halkaasi ay dagaalo culus ka soconayaan. Sidoo kale waqooyiga Oromiya ayaa waxaa ka soconaya howlgal militari oo aada u ballaadhan oo ciidanka militariga ee dalka Itoobiya halkaasi ka wadaan, iyadoo gobolka Oromiya guud ahaanba ay ka socdaan dagaalo u dhexeeya jamhado aada u tiro badan iyo ciidamada ammaanka ee dalka Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha toddobaad 2022. Haddaynu u gudagallo wararkeeni oo faahfaahsan, dagaalo khadhaaro u dhexeeya ciidanka Liyu Booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo xoogaga argagixisada ee Al-Shabaab ayaa ka soconaya deegaana ku teedsan gobolka Bakool. Deegaanka Aato ayaa waxaa ka qarxay dagaal mar kale u dhexeeya ciidanka Liyu Booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo xoogaga argagixisada ee Al-Shabaab, iyadoo dagaalku uu si weyn ugu faafay xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida uu la wadaaga dalka Soomaaliya. Dagaalka ka soconaya deegaanka Aato iyo deegaanada ku hareereysan ayaa hubka aadka u culus noocyadiisa kala duwan ay isku adeegsanayaan dagaalyahanada Al-Shabaab iyo ciidanka deegaanka Soomaalida, iyadoo dagaalku uu ku faafay deegaano aada u ballaadhan. Dagaalka u dhexeeya xoogaga argagixisada iyo ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa xoogaga argagixisada khasaarihii abid ugu badanaa loogu geystay, iyadoo ciidanku ay garab ka helayaan Dadka shacabka ee deegaankaasi ku dhaqan. Xoogaga argagixisada ayaa aroornimadii hore saaka halkaasi weerar ku bilowday, qaraxyo iyo hoobiyaal noocyo kala duwana ku soo qaaday. Hase yeeshee ciidanka deegaanka oo arrintaasi si weyn uga feejignaa ayaa tallaabo ka qaaday baa layidhi xoogaga weerarka soo qaaday, iyagoo gebi ahaanba khasaarihii abid ugu cuslaa loo geystay. Sidoo kale ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ayaa duqeymo culus ka fuliyey deegaanadaasi, ayagoo ku beegsaday gaadiidka iyo tiknikada ay isticmaalayaan xoogaga weerarka soo qaaday. Dagaalkuna uu si weyn ugu sii fidayo deegaano horleh. Dagaalkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo dhowaan dowladda deegaanka Soomaalida dagaaladii ay kula gashay xoogaga argagixisada gobolka Afdheer iyo Shabeelle wejigiisii hore lasoo gabagabeeyey, ciidanka deegaankuna ay guulo waaweyn kasoo hoyeen dagaalkii goboladaasi ka dhacay. Hase yeeshee ciidanka deegaanka oo mar kale u ruuqansaday xuduudaha ama goobihii ay kasoo duuleen xoogaga Al-Shabaab ayaad hadda moodaa mar kale inay wajahayaan dagaalo khadhaadh, mooda meelo fog in laga soo qorsheeyey. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sheegtay weerarada xooggan ee ka imanaya xoogaga argagixisada in ay yihiin weeraro si weyn loo soo qorsheeyey ama muddo dheer laga soo shaqaynayay, ayadood hadda moodi furimo dagaal oo cusub inay ka furmeen xuduudda deegaanka Soomaalida uu la wadaago gobolka Bakool, oo ahaa goobaha ay dagaaladu sida xogan hadda uga soconayaan. Gobolka Oromiya waxaa ka dhacaya dagaalo aada u khadhaara u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo jamhado aada u tiro badan oo gobolka Oromada si weyn u buuxdhaafiyey, iyadoo ciidanka Itoobiya ay si weyn ula tacaalayaan dagaalka ka soconaya gobolka Oromada. Dagaalka u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo jamhadda Oola iyo jamhadaha kale sida weyn garabka u siinaya ayaa saameyn aada u ballaadhan ku yeeshay dadka rayidka ee ku nool gobolka Oromiya. Ciidanka dalka Itoobiya ayaa si weyn ula tacaalaya dagaalka ka soconaya gobolkaasi, iyadoo gobolka Oromada guud ahaanba laga howlgeliyey kumanaan kun oo ka mid ah militariga dalka Itoobiya. Hase yeeshee dagaalka u dhexeeya jamhadahaasi iyo ciidanka dowladda ayaa khasaaro ba'an iyo barakicin u geystay dadka rayidka ee ku nool gobolka Oromada. Dagaalada aadka u culus ayaa ka soconaya gobolka Shawa iyo bartamaha iyo waqooyiga gobolka Oromada, iyadoo jamhadahan kala duwan ee saameynta aadka u ballaadhan kula gobolka Oromada ay ciidamada dalka Itoobiya si weyn halkaasi ula halgamayaan. Hase yeeshee militariga dalka Itoobiya ee halkaasi laga howlgeliyey ayaad moodaa inuu si weyn jamhadahaasi dagaalka dhabarka ugu dhigtay, iyadoo khasaaraha ka dhashay ciidamada Itoobiya iyo xogaga dagaalyahanada ee deegaanadaasi ku dagaalamaya ay aada u culus yihiin, khasaare ba'anna uu halkaasi ka dhashay. Ciidanka dowladdana guulo waaweyn ay dagaalka ku hogaaminayaan. Hase yeeshee gobolka Oromada ayaa wajahaya jamhado aada u tiro badan oo gobolkaasi si weyn ugu sii qulqulaya, iyadoo maalinba maalinka ka dambaysa ay jamhado horle kusoo birayaan dagaalka ka soconaya gobolka Oromiya. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.